Kiiska labaad ee maxkamadda hor yaalla, madaxweyne Badroolow, waa fanaaniin caana, toddoba fanaan oo caana weeye. Toddobaduba waxay ku doodayaan
Bismillah, maxaa tiri? Toddoba fanaan ah?
Toddoba fanaan oo caana weeye. Toddobaduba nin kastaba wuxuu gooni u mehersaday hal gabar oo ah gabdhahan oo sameeyo promoterka ah oo wax events ka sameeya. Gabadhii nin kasta goonideeda goonidiisa ula macaamishay, waxayna u tegi jirtay hal bil.
Halkaa iigu celi, macnaha toddobaduba ma halkaa gabadh bay wada guursadeen?
Ay wada qabaan.
Miyay is ogyihiin mise isma oga?
Isma oga.
Bela ku cayaartay, ku soco.
Way aadi jirtay, nin kasta waa iskala soo joogi jirtay, ma fahamta? Marka hooyadii baan la joogaa, hooyaan caawinaya, hooya meel u raaci leedahay, way baxee, bishaas la soo jooga, telefoonkeeda way xiranaya. Marka gabadhii mar dhow bay Nairobi tagtay, adigu telefoonkeedii dad isdagaaleen oo laga xoogay, waxaa ka soo baxay wixii fiidiyo nin kastaba iyadoo fiidiyo iska duubtay yaa meesha ku jira. Wixii baa suuqa soo galay, buuq baa furmay. Calaa xaal gabadhii baan shalay baan darhad la hadlay, fanaaniintii baa soo dacwooday. Nin kasta wuxuu yidhi arrintaas fadeexo wey, inaan ka hadlaana diyaar u ah. Gabadhii waxaan weydiiyey yaa u horreeyey nimankan? Ninka kugu horreeyey kan maku qabaa? Kaa way qabi jiray. Kaa kalena way qabi jiray, kaa kalena way qabi jiray. Haye, de waa iska fasaqay. War qofna adigu ma furtida, ninka asaa ku furaye. Mar haddii sheekh lagu geeyo ku nikaaxshay, ninka asaa la rabaa inuu ku furee. Ninka kugu horreeyey noo sheeg. Ma xasuustay ti ninkii ugu horreeyey, kii horreeyey?
Yaa.
Subxaan Allah, waxyaabahaasoo kale waa shaydaan insi marka lagu leeyahay wuu jiraa, waa run.
Way ii dhaaratay kitaabka qur-aanka xuf iisa og leedahay, wallaahi ana xasuus midkii ugu horreeyey mehersada ma xasuusto. Maxaad ku xasuusan? Wallaahi ma kala xasuusan tiri, sababtoo waxay tiri dee kulli waan u tegi jiray, waa la soo joogi jiray bilbil.
Tani ilaahay muslim miya iyadu marka mise waa qof gaala ah?
Aaladan aan ku noolahay waaba wax kalaba, waaba fiiriya adduunkan aan ku nool.
Gabadhi way ka dhanaasatay mid kasta.
Marka Daahirow, arrintaas see marka u qaadaysaa adiga, see gartaas u gelaysaa?
Arrintaasi marka iyadu marka hore way diiday, hadda way ogoshay in maxkamad timaado, laakiin waxay dhibaato ka jirtaa hadday odhan lahayd hebel hebel baa aniga iigu horreeyey, kii ugu horreeyey unbaa naagtan lahaan lahay, soo ma? Laakiin waxay ku leedahay aniga wixii waqti dheer baa ka soo wareegto.
Haddii aad diiniyan Diiniyan ninkii ugu meher horreeyey ah, diiniyan ninkii ugu meher horreeyey unbaa ahaan lahaa. Inta kale waa dembi bay ahayn.
Waxaana toddoba sane 7 sane socdaan. Waa 7 sano ka hor tiri, ma xasuusan ka dhigay, 7 sano ka hor baan waxaan dham isku qarramsaday kii marka ugu
Wax ma dhashay? Ma dhashay laakiin.
Yah.
Wax ma dhashay, wax ma dhashay.
Maya, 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 maya. Soo ma arag video laga soo duubay bacd boorsada waxaa laga soo bixinaa, waxaa soo bahalada alaabtii protectionka laga soo bixinaa, fatata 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 ala baaray. War waxaas ma jiraane.
Hadda Daahir, maxkamaddu inay qaado kiisaska noocaasa maba ahabe, kiisaska noocaasa maxkamadda in la keena maba ahabe, waayo kiiskan waa kiis.
Maxaa u kaadi wax garada u kaadi
Bal haddii naga tashto horta wixii kuma didaysanaya inaan soo saaraan doonay, haddana wixii baa meelaha u qaaday.
Marka toddobadii fanaanba, toddobadii fanaan ba inay yimaadaan bay diyaar u yihiin meesha.
Adigu saddexaa hadda tanaasushay, saddex baa ilaahay ku harta tanaasushay. Mid waaba iska aroosayaaba, weliba naa kaloo da aroosayaa maantuuba aroosaya, sabdi maanta soo ma ahayn?
Laakiin qayb ka mid ah imanaysa, afar ka mid ah imanaya.
Afar baa tanaasuli la.
Cawaala Cawaala aroos cawaala.
Iyadii ma imaan kartaa? Iyadii ma imaan kartaa maxkamadda marka?
Ayadu way imaanaysaa.
Bela ku cayaadhay macnaha maya, horta de dil bayba mudan tahay qoftaasi, macnaha waa gacan ku dhiigla caadi ah.
Way kala hadlaysaa, mar ma xasuustay ku leedahay, mar waxay leedahay wuxuuba anaa gacanta ku wada haya, mar waxay ku leedahay waa iska fasaqay.
Anu sidaan aaminsanahay.
Waa qof ku waaraysaba, waa adiga dadkan oo
Haddii uuna haddiina arrintaas Daahirow waa aynan dee then waan isfahmaynaa arrintaasi haddaynan aynan tuumbaraac noqonaynin oynan ahayn oon reer lagu dilaynin, niyo qofkaasi waa qof gacan ku dhiigla ah, ma garata?
Toddobada toddobada nin kula hadlaayo ayadoo mid kasta dhahaysa ninkaygii waaye, fiidiyoga inta ku heshid karaa oo haya fiidiyoyaasha, maxay ta wax ka sheekinaysa?
Hadday saas sidaa hadday wax u dhaceen. Ah.
Daahirow, gabadha iyada ustaadka soo galay inadeeru caafimaad ahaan ha loo baaro wixii ku qasbay insaanka, inkastoo khalad.
Wax.